10 dal oo muslimiina Somaliland cambaareeyey safaaradda ay ka furatay Qudus. Waa warkii ugu horreeyeen saaka indhaha ku kala qaaduha markaan toosay iminka. Okay, waxaan doonayaa haddaba bal inaad dhowr midh aad ila yar eegtaan. Waddamadan cambaareeyey Masar ayaa ka mid ah iyo Turkigii. Masar iyo Israa'iil heshiis 35 bilyan ku kacaya oo gaasta ah baa dhex maray. Heshiiskaasi 17-kii Disembar ee 2025-kii, markii Somaliland la aqoonsanayay 9 cisho ka hor ayuu heshiiskaasi ahaa. Waddamada Carabta oo dhan way ku faraxsanaayeen. Waa Israa'iil ood ogtihiin halka ay leeyihiin waanu ka taagannahay, iyo Masar oo mar walba cambaaraynta ta koowaada. Heshiiskaasi Somaliland may cambaarayn, kumanay eedaynin, waddan kale oo muslimana kama hadal. Azerbaijan shidaalka iyadaa siisa Israa'iil. Dhuumaha shidaalka ee Azerbaijan le laba waddan oo xuduud la maahee waxay soo dhex maraan waddanka Turkiga. Siduu u dhammaystiran yahayba Turkigu lacag buu ka faa'iidaa dhuumaha shidaalka ee dhex maraya. Shidaalka ay Israa'iil u isticmaalayso haddii la leeyahay Falastiiniyiin baa la leynayaa, waa ka halkaa ka yimaada. Turkigu haddii uu shidaalkiisa ka xidho one time, one day, 24 hours, noloshoodu qaali bay noqonaysaa, hawada isku wada sheegaysaa. Toddobaad kadib lama arkaya Israa'iil. Marka horta ilmaadeerayaal, dadka reer Somalilandow, waxaan doonayaa inaad ila fahantaan munaafaqadda dadkani ay wadaan. Adduunka national interest wax la idhaha baa jira. Wixii qarankaaga faa'iidadiisa iyo dantiisu ay ku jirto unbaa la raacaa. Waxba kaamay gelin dad muslimiina la barakiciyey, dad muslimiina sidan la yidhi. Iyagu kuwoodu muslimiin maaha miya? Masar muslim maaha miya? Turkigu muslim maaha miya? Cambaartana iyagaa ugu horeeya. Iyaguna waxay doonayaan inay faa'iidaystaan oo ay dhaqaale ayaanu ka faa'iidayna ay yidhaahdaan. Soomaaliyayna ku socdaan, Somaliland dhulkeeda ayayna kula galeen Soomaaliya heshiis inay qaadan doonaan Turkiga iyo weliba sidoo kale dalkan loo yaqaano Masar. Somaliland proxy war diyaar uma aha. Markaa ilmaadeerayaal, yaan laynoo kala sheekaynin. Markay iyagu Israa'iil la hadlayaanna yaan loo kala dhuumanin. Somaliland markay meesha soo gashanayaan, Somaliland la odhan alla Somaliland baa waxaan samaysay. Peace and love ha idin shaqayso, dhexdiinu ha adkaato. Waxaan idinku yidhi adduunku dantiisu nin kastaa uu qurunka ugu jiraa, tiina idinkuna u gala.